Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii aanu kaga warramaynay taariikhdii Somaliland ee soo jireenka ahayd ilaa iyo maanta oo muddo gaadhaysa 65 sano ah. Waxaana barnaamijka qeybtii hore aad ku daawateen, islamarkaa uu nagala qeyb gelayay Professor Cabdisalaan Yaasiin oo qeyb ka ah barnaamijka, islamarkaana taariikhdani mugga leh soo horreeyey. Waxaynu ugu dambeysay barnaamijkeenii kan ka horreeyey taariikhdii ay soo martay Somaliland ilaa iyo markii la soo gaadhay 60-kii. Waxaan inoo taagnayd 1-dii Julaay iyo 26-kii Juun, afartaa cisho iyo qaabkii iyo khiyaamadii ka dhacday halkaasi. Cabdisalaan Yaasiin, soo dhawow. Waxay noo maraysay barnaamijka khiyaamooyinkii dhacay 1960-kii.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan u gelin tafaasiishii barnaamijka ee siduu maaragtay u socon doono, waxaan jecelahay daawadayaasha in aan la socodsiiyo arrinkan imika aynu bilownay. Waxa weeyaan arrin aada iyo aada iyo aad dadka iyo dalkaba wax u taraya, waayo wuxuu la xidhiidhaa waxa la yidhaha civic education ama waxbarashada madaninimada iyo daljirnimada. Marka barnaamijyadan waxaabaynu u bixinaynaa barnaamijyada dugsiga qarannimada Somaliland imika iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Weerar badan baa dee ku lagu taaganya, markaa mid sharci iyo mid siyaasiyaba kaasaynu markaa uga dhigaynaa maaragtay gabood weyn iyo difaac weyn oo aynu ku muujinayno in jiritaankeedu uu yahay jiritaan sugan. Waaye, su-aal baynu ku bilaabaynaa, waxa weeyaan ahaanshaha iyo jiritaanku waa maxay? Somaliland maxay tahay? Dadku qaar badan baa waxay idhahaan ereyada gooni ugoosato. Gooni ugoosato af Ingiriisiga marka loo turjumo waa secessionist ama secession. Waa qolada Soomaaliya had iyo jeer ku celcelisa. Somaliland ma aha, miyay tahay gooni goosto? Maya weeyaan jawaabtu. Sababtaana waa in waxa weeyaan dee waxaa dal ka go'i karaa oo dal kale oo secession ugu tilmaami karaa hadday marka hore ay xuduuda lahaayeen isku jireen, sidii labadii Suudaan. Markaa dee ma nihin inagu laba dal oo kala jaado, laba xuduudla baynu ahayn. Waxaa kaloo yimaada gobol ka go'ay Soomaaliya, break away region kaa miyaynu nahay? Maysna ma nihin, waayo sidaa aanaynu kaa horeba u ahayn dee gobol ka mida ma nihina. Waxaynu nahay jamhuuriyad xuduudadeedii lahayd iyo dal xuduudadiisii lahaa baynu nahay. Marka qarannimada Somaliland ay tahay, sharcigeedu muxuu ku salaysan yahay marka la isweydiiyo? Qarannimada Somaliland sharcigeedu wuxuu ku salaysan yahay inay qaran jira iyo dal jira tahay. Qaanuun caalamka laga aqoonsan yahay oo waxaan international lawga la yidhaha ku jira oo la yidhaha Montevideo Convention oo la sameeyey 1933-kii. Qaanuunkaasi wuxuu sheegayaa dalku aqoonsi uma baahno dal hadduu leeyahay, hadduu dalkii iyo dadkii iyo dowladdii iyo nabadgelyadii iyo heshiisyadii intaa hadduu dalku leeyahay, uma baahna in uu dalkaasi waa dal jira oo adduunka waa heshiis lagu yahay inuu jiro. Haddaba hagaage, waxaan aynu nidhaahno aqoonsiga ama ictiraafka, ereyga ictiraaf baa hadduu waa maxay ictiraafkan aynu doonaynaa? Ma dalkeeniba haddii qaanuun ahaan loo aqoonsanyay, ma ictiraaf dalba mise waa ictiraaf siyaasiya ama diblomaasiya? Waa ictiraaf diblomaasiya wey. Daawadayaasha waxaanu sheegaynaa aqoonsi markaynu nahno inaynaan uga baahnayn aqoonsiga dalnimada.
Waxaynu u baahnay markaa.
Waynu kaa haysano, laakiin kaynu u baahanay yahay aqoonsigii diblomaasiga ahaa aynu u baahannahay.
Aqoonsiga diblomaasiga.
Aqoonsiga diblomaasiga.
Aqoonsiga diblomaasiga muxuu yahay, Cabdisalaan? Waaya.
Aqoonsiga diblomaasiga waxa weeyaan laba dal baa is aqoonsada. Marka waxaa laga dhigay isagana iminka qaanuunka caalamiga inuu yeesho aqoonsi. Mathalan waxaynu ka soo qaadaynaa South Sudan oo kale.
Waan garta.
South Sudan oo kale markii iminka ay samaysantay, intaasoo dal baa markaaba aqoonsanaya oo yidhi dalkaa waanu aqoonsanay inuu dal jira yahay. Markay aqoonsadaana diblomaasi waxay safaarada isweydaarsanayaan.
Inagu markaynu qaadanay gobonimada, 35 dal ayaa ina aqoonsaday, ay ku jiraan shanta ku jira golaha ammaanka, oo markaa halkii ay diblomaasiinta inoogu soo diri lahayn aynu u diri lahayn un baynu ka leexano, waataynu qolada.
Marka halkay wax ka khaldameen?
Waa halkaynu markaa iminka u gelayna halkay wax ka qaldameen. Iminka markaa waxaynu u gelaynaa 66kii baynu imika 60kii baynu gelaynaa, 1960kii, iyadoo aynu xariiq taariikhiya raacayno.
60kii,
Marka xariiqda taariikhiga aynu raacayno waxa weeyaan 1960kii, bishii 24kii Juun 1960kii, Somaliland iyadoo maxmiyad Ingiriiska 76 sannadood ahayd ayay gobonimadii qaadatay. Marka waxay ku qaadatay arrin la yidhahdo Royal Proclamation of Her Majesty the Queen. Markaa boqoradii Ingiriiska markaa joogtay waa markaa isaguna waa wathiiqad qaanuuniya. Arrintaasi waxaa la dhigay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waa berigii la sameynayay mustacmarada laga tegayo in ay halkaa ay noo taalo iyadoo qaanuuni. 26kii Juun 1960kii waxay ahayd markii dabeedna markaa dowladnimada lagu dhawaaqay inaynu maalintii lagu heshiiyey ee calankeenii Somaliland aynu Ingiriiska la dejiyey, aynu xor ka noqonay Ingiriiskii. Waxaa markaa waxaynu markaa ahayd Somaliland dadkii 15aad ee Africa ee gobonnimo qaata.
Halkii 15aad.
Dadkaas 15aad ee gobonnimo qaatay waa la soo dhaweeyey, dunidii baa soo dhaweysay. Marka aqoonsigan diblomaasiga aynu caalamigeenu ka sheekeynayna lagu soo dhaweynayo oo markaa isticmaalkiina baxayay, 35 dowladeed oo UN-ka ku jira oo ay ka mid yihiin shanta la yidhaha shanta amniga, maarata majlis alamn ama golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa aqoonsaday. Taasoo keliya maaha, afartii maalmood Juun 26keedii ilaa 1dii July, Somaliland Ingiriiska oo ay markaa ay gobonimadii ka qaadatay waxay la gashay heshiisyo. Heshiisyada markaa ay Ingiriiska la gashay inay tahay dal madax bannaan oo xora, waxaa la doonayaa in ay si ay u noqdaan qaanuunka caalamiga ah hadhowta haddii loogu doodo in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga diiwaan geliyo. Qodobka 102aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la xidhiidha diiwaangelinta heshiisyada caalamiga ah ayaa heshiisahaas oo dhan laga diiwaangeliyey. Heshiisyada markii sidaa looga diiwaan geliyey halkaas ayaa waxay noqotay in ay Somaliland ay noqoto dal markaa baarlamaankeedii leh, dowladdeedii leh, ra-iisul wasaaraheedii leh. Baarlamaankeenii ugu horreeyey 33 xildhibaan oo Somaliland baarlamaankeedii laga doortay ayaa markaa halkan Hargeysa baarlamaan ahaan sidaa keenaa maanta u fadhiyo ayaa u fadhiyey. Baarlamaanka waxaa laga soo dhexdartay golo wasiiraa.
Baarlamaanka goorta la doortay? Ma markii la aqoonsadaa mise waa markii ka horeysa?
Markii aqoonsiga dee aqoonsigii lagu baaqay ayaa markiiba inay dowladdii samaysanto oo soo baxdo. Markaa dowladdii baarlamaankii uu soo baxay, ma la doortay dadkii oo dee doorashadii ma dhacday oo ma la codeeyey? Ma soo baxeen 33kii xildhibaan? 33 xildhibaan markii ay soo baxeen, dabeedna waxay noqotay markaa in dabeedna 33kii xildhibaan ay dowladii ka samaysanto, ilaa maamulka Ingiriiska uu tegayaa. Markaa dowladdii markaa ka samaysantay ama xukuumaddii ka samaysantay waxaa markaa ra-iisul wasaare ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markii dambena madaxweynihii Somaliland noqday, marna Soomaaliya markii la joogay ra-iisul wasaare ka noqday. Waxaa ka mid ahaa, haddaynu qaar ka soo qaadano wasiirada dee berigaa ee magacooda la yaqaano, Garaad Cali Garaad Jaamac oo kale wasiir buu ka ahaa, Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Awdal ahaa wasiir buu ahaa, Axmed Kayse wasiir buu ahaa, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kayse. Marka dowladda markaa inoo samaysantay ee golaha ra-iisul wasaarana lahayd weeye markaa ta 30kii Juun 26-kii ilaa 30-kii Juun Somaliland xukumaysay iyadoo madax bannaan. 30-kii Juun marka laga qaado ilaa markaa 1-dii bishii July 1960-kii, waa markaa marxalada dambe ee dabeedna loo guurayo ee aynu tegayno, ee ay tahay in markaa iyadana tafaasiisheeda aynu gallo, maxaa dhacay maalintaa iyo wixii ka dambeeyey. Taasina iyaduna waa heer iyo marxalad aynu u gudbi doono. Proclamationkii boqoradda Ingiriisku ay saxeexday waa kaa weeyaan ay ku qortay in ay halkaasi Somaliland madax bannaan tahay.
Cabdisalaanow, aan kaa dhex gale, taariikhdan aad ka sheekeynayso kolley dhextaalaynu u sameyne. Marka la yidhaahdo Soomaaliya imika, waxyaabahan aad soo bandhigaysa wadacad inta badan waa iska indhatiraan. Xaggeenna ka gaabiso aan meelihii loogu baahnaa aan kusoo bandhigin taariikhdan, mise dowladahan iyo dunidan baa indhaha ka qarsanaysa qadiyadan cad ee jirta?
Horta su-aashaas waa su-aal muhiima. Jawaabteedana waxaynu aad aynu ugu sii faahfaahin doonaa marka aynu marxaladan 1-da Juulaay 1960-kii waxaan la yidhaha midowga, midnimo aan dhicin waa la midoobay. Markaynu gallo ayaynu caddayntii keenaynaa iyo asbaabta dhacayd iyo wixii oo dhan. Hase ahaatee, su-aashaada jawaabteedu imika waxa weeyaan, xilligaa 60-kii iyo ka hor, sidii aanu barnaamijyadii hore ku sirnay, dareen weyn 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 baa dadkeena la geliyay, iyadoo Hawd Reserve Area iyo Etoobiya wixii ka dhacay laga cararayo 1954-kii. Markaa dareenkii halkan galay, xataa ilaa intii aan halkan laga tegin, dowladdeena aynu ka sheekeynayna markan halkan joogtay ayaa gudaheeda layidhi waa laga duqdo. Waxa la yidhi, waa imika intaynu halkan joognay inaan nimankaa isu tegin, aynu halkeena gartaada inta maarata geed joogtaa baa lasii akhristaa, intaan tegin baa la akhristaa, aan sii akhrisano. Marka dad baa soo jeedinayoo lahaa inaga daaya, iyaynaan ku degdeginin. Marka xataa sheekooyinka caamka ah ee caan baxay Somaliland gudaheeda, laga yaaba dhalinyaradu inaan ahayn, laakiin dadkii hore waxa weeyaan waaba la isku xanaaqay oo rag baa maaragtay dee farasaar ay ka gaari gaadhay in la yidhaaho, war waxaad doonaysaan inaad midnimada joojisaan. Dadkeena waxaa gashay sida runtii jib baynu leenahay, inu jibbadu waa irrational. Markaad irrational tahayna dee caqliga shaqayn maayo. Markaa waad xamaasunbaad ku socotaa. Xamaaskuna waa sida daad okoo baalkan tsunamiga la yidhaha imika erey Japanese waa waxa weeyaan waa biyaha xooggale ugu weyna badda marka dhulgariirku dhaco. Waxay ahayd midnimadan dadka la geliyey, la geliyey, la geliyey, tsunamigaasoo kale ahayd Somaliland. Markaa qoladana way baqeen, waxay sidaan way idin jiiri. Sidaasaa dabeedna markaa dee waynu u geli doonaa maalinta dambe 1960-kii bishii Juun 30-keedii markii la joogay, dadkii dee halkaa iyagoo taaganoo xamaaskaa iyo daadkaasi sito ayuunbay Xamar iskala degeen oo halkaa dabeedna markii dambe ay dogtay in lagu yegleelo wax dee iyaduna socon weyda oo midnimo la yidhaaho oo aan socon, waynu markaa tafaasiishooda geli doono.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa, iyadoo barnaamijba barnaamijka ka dambeeya uu ka xiisa badan yahay. Professor Cabdisalaan Yaasiinne halkan nagu diyaar yahay in uu barnaamijkaasi dhinacna ka waxbarashada, dhinacna taariikhda ka Somaliland oo halkan nooga soo jeediya. Cabdisalaan, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.